Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhaciya akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena faaqidaada wararka aan idinkugu soo gudbin doono aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Muuse Biixi oo kulan la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kulankaas waxa uu ka dhacay dalka Sacuudiga, arrimo dhowr ah ayay ka wada hadleen. Wasiir Beyle ayaana faahfaahin ka bixiyey kulankaas waxyaabaha looga hadlay. Waa inii soo gudbin doonaa waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen. Mucaaradka Somaliland arrintaas aad ayay u dhibsadeen, iyagoona ku tilmaamay inuu madaxweynaha Somaliland sameeye khayaano qaran. Musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland markooda ayay soo saarteen liiska xildhibaano iyagu ay samaysteen iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in arrimaha Jubbaland ay faraha kala baxdo. Puntland waxa ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsanay Al-Shabaab oo dhanka Somaliland ka yimid, doonayana inay galaan dhanka buuraha. Iyo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo soo saaray 5 qodob oo xasaasi ah oo shirkaas iyo bilaabashadiisa la xiriirta. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddii aynu ku bilownaba faaqidaada wararka, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu la kulmay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulan xasaasi ayay labada dhinac yeesheen, waxaana uu ka dhacay dalka Sacuudiga. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Mina ee boqortooyada dalka Sacuudiga. Kulanka ayaa waxaa Madaxweyne Biixi ku weheliyey wasiirkiisa arrimaha dibadda Maxamed Kaahin iyo xubno kale, halka wasiirada ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud. Mas-uuliyiintaas oo Sacuudiga u jooga gudashada waajibaadka xajka ayaa isla soo qaadeen xiriirka iyo walaaltinimada labada dhinac. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu kaga hadlay muhiimadda kulankaasi uu leeyahay. Xaamud ayaa sheegay inay sharaf u ahayd inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sharaf ayay ii ahayd inaan xalay la qaxweeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim noo ah. Waxaa jirta qadiyadda iyo walaaltinimada in markasta si weyn loo qadariyo ay muhiim tahay. Fadliga maalmaha barakeysan awgiis oo aan joogno, waxaan Allah ka baryeennaa inay dadka Soomaaliyeed noqdaan kuwo markasta israacsan, ayuu yidhi Cabdulaahi Xaamud. Isla kulankaas waxaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ay la qaateen madaxweynaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa kaga warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday. Wasiir Beyle oo ka hadlay kulankaas ayaa tilmaamay inuu caddeynayo inaysan jirin xuduudda dhex taalla Soomaalida. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyey in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u heshiisiin si looga gudbo dhibaatooyinka jira. Gebi ahaanba waa inaan gunta u xirannaa sidii aan u raadin lahayn dib u heshiisiin kaba dambeys ah oo midho dhal ah. Sidaas ayaana ku talinaya, ayuu yiri wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ay xalay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee u dhexeeya labada dhinac tan iyo markii Muuse Biixi uu xilka taladaasi la wareegay. Sidoo kale kulankaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii dambe ay xurguf siyaasadeed u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hargeysa oo isku arkay inuu Soomaaliya inteeda kale ka go'ay, adduunkan uu ictiraaf ka raadinayo. Haddaba kulankaas uu madaxweynaha Somaliland la qaatay wasiirada ka tirsan xukuumadda waxaa ka hadlay mucaaradka Somaliland. Arrintaas aad ayay u dhibsadeen, waxaana ay ku tilmaameen madaxweyne Muuse Biixi inuu sameeyey khiyaano qaran. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintan ka hadlay. Waxa uu sheegay in marnaba aysan arrintaasi ka filaynin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku kaco. Waxa uu sheegay taasi inay tahay dembi qaran lagana xisaabtami doono. Naftirkiisu qoraal ayuu barta Facebooka soo geliyey, waxaana uu ku micneeya taasi inay tahay mid baalmarsan dastuurka Somaliland iyo qaabka ay madax bannaanida u raadinayso. Hadalkiisa oo kooban ayaa waxa uu yidhi: inaad saamajiiddo Iyo sanqartirasho kala daa, taasoo uu ula jeeday Somaliland madaxweyne kama tiid ee waxaa tahay nin midiisa keligiis isagu matalayay. Arrintaas ayaa sidoo kale dadka Somaliland ay si weyn uga hadleen, inkastoo marka si loo fiiriyo aysan wax dhiba ku jabnayn inay labada dhinacba wada kulmaan. Hagaag, haatanna Jubbaland ayaan aadaynaaye. Musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay soo saareen liis xildhibaano ah kadib liiskii guddiga doorashada ee Jubbaland oo ku dhawaaqay xildhibaanada ahaa. Guddiga doorashada oo ay dhowaan magacaabeen musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhankooda soo saaray liiska xildhibaano cusub oo baarlamaanka ee Jubbaland ah. Musharaxiinta isbedel doonka ah oo ka hor yimid liis uu xalay soo saaray guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa markooda waxa ay soo saareen xildhibaano kale. Liiska ayaa gaaraya ilaa iyo 75 xildhibaan, halka midkii hore ee lagu dhawaaqayna uu ahaay 73 xubnood oo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay sheegeen in laba xubnood ay dhanka farsamo ahaan u baaqatay. Sidoo kale liiska ayaa waxaa ka muuqda magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan xildhibaanada cusub ee la magacaabay. Arrintan ayaa sii horanaysa khilaafka ka jira doorashada la filaya in bishan lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbada Hoose. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse sanadkan ayaa waxaa jahwareer xooggan uu ka jira doorashada Jubbaland, waxaana musharaxiinta Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe u muuqdaan kuwo sanadkan awoodeeda adeegsanaya. Halkaas ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhaco, inkastoo awoodda amniga iyo ciidamada uu Axmed Madoobe gacanta ku hayo. Dhanka kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo arrinta Jubbaland ka hadlay, waxaana ay sheegeen in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u sheegayaan inay arrimaha Jubbaland faragelinta ka dayso. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay faragelin toos ah ku hayso maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa. Xildhibaankaas oo deegaan ahaan laga soo doorto Jubbaland, Axmed Madoobena aada u taageersan, ayaa waxa uu tilmaamay in doorashada Jubbaland iyadu madax bannaan tahay, sidaa wax u qabsanaysana ay iyaga quseeyaan dadka Jubbaland dega. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddu ay faragelin toos ah ku hayso doorashada Jubbaland. Xildhibaanka ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya u sheegay inay faragelinta ay ku hayso doorashada Jubbaland kala baxdo, iyada doorkeeduna uu yahay keliya inay xaaladda Jubbaland kor kala socoto iyo doorashada qaabka ay u dhacayso, kadibna wixii soo baxa ay iyadu aqoonsato. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda ayaa dhowr waraaqadood oo isxigay ka soo saartay habka ay u dhacayso doorashada Jubbaland, inkastoo qoraaladaas ka soo baxay dhammaantood wax laga dhaqangeliyey aysan gebi ahaanba jirin. Haatanna Puntland waxa ay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhanka Somaliland ka yimid. Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaciyey inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo maray deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana doonayay inay u gudbaan dhanka buuraleyda Galgala. Cabdirasaaq Faarax Warsame, taliyaha booliiska bariga gobolka Sanaag ee Puntland, ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee Puntland ay gacanta ku dhigeen rag Al-Shabaab ka mid ah, kuwaas oo doonaya inay buuraleyda Galgala galaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubnahaasi ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, tiradooduna ay gaarayso shan nin oo ay soo dhex mareen magaalooyinka Burco iyo Ceergaabo oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana ay ka yimaadeen dhanka magaalada Beledweyne. Taliya Cabdirasaaq waxaa kale uu ka dhawaajiyey in ciidamada Puntland markii horeba ay la socdeen dhaqdhaqaaqa xubnahaas ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu yidhi: sida ay noo sheegeen, Beledweyne ayay ka yimaadeen oo gobolada dhexe ah, iyagoona u dhashay gobolada dhexe. Waxa ay ka soo gudbeen galbeedka, waxa ay soo mareen Burco. Burco dhowr habeen ayay soo joogeen, waxa ay yimaadeen Ceergaabo, Ceergaabana waxay uga soo gudbeen Badhan, Badhanna waxay uga sii gudbayeen buurta Galgala. Dabadeedna sidaas ayaanu inagu ula soconnay, waana aan haynaa haatan. Waxa uu intaasi ku daray meel barkada ku yaalaan oo dexdhexood ka shisaysa, halkaas ayay doonayeen inay buurta ka fuulaan, balse ciidanka ayaa jidka usii galay. Halkaas ayaanu ku qabanay shan ka mida iyo gaari Land Cruiser ay wateen iyo agab ciidan oo gaariga u saarnay. Waxay isku dayeen inay la dagaalamaan ciidanka oo ay baxsadaan, laakiinse mid ayaa ka dhintay, afartii kalena waan haynaa, mana dafirsana, ayuu yidhi, inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, welina baarista ayaan ku wadnaa, ayuu yidhi taliyuhu oo warbaahinta la hadlay.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa Galmudug. Guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa soo saaray qodobo xasaasi ah oo la xiriira habka shirka dib u heshiisiinta loo qabanayo. Guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa soo saaray habraaca shirweynaha oo la filayo in 17-da bishan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Xubnaha guddiga oo shir ku yeeshay magaaladaasi ayaa soo bandhigay ilaa iyo shan qodob oo ku qabsoomi karo shirkaasi. Qodobada ay soo saareen xubnahaas ayaa kala ah: 1, bilowga soo dhoweynta iyo qaabilaada ergooyinka ka qaybgalaya shirka. 2, hubinta iyo kormeeridda goobaha shirka iyo deegaanka ergooyinka. 3, diyaarinta ajandaha iyo agabyada shirka. 4, wargelinta iyo diyaargarowga hay-adaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. 5, xadeynta wakhtiga soo gaaridda ergooyinka goobta uu shirka ka socdo oo ah 14-ka ilaa iyo 16-ka bishan, oo furitaanka shirka si uu u noqdo 17-ka bisha. Shirkan ayaa muhiimad u leh Galmudug oo dhowaan gelaysa doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka ee maamulkaasi. Qabanqaabadii u dambeysay ee shirka ayaana haatan si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee ka agdhow, halkaas oo dadka degan ay si weyn isugu diyaarinayaan inay dadyooga kala duwan oo u imaanaya ay si weyn usoo dhoweeyaan. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gabalaalkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, sina share garey si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah.